Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan armihii ugu waaweynaa caawa ciyaaraha dhacaya min Chelsea, iyo waxaan u eegi doonaa Tottenham oo ciyaaraya. Maxaa laga leeyahay xalay Champions League? Manchester oo weerar lagu qaaday kadib wacdaradii xalay Jadon Sancho uu sameeyey. Waxaanu eegi doonaa xaaladda Premier League, kooxda Arsenal yaa seasonkan sirta ka dambeysa bandhigooda, weliba kii ugu dambeeyay Tottenham ayaanu eegi doonaa xilli Declan Rice weerar lagu qaaday uu ka badbaaday, iyo waxaanu eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan Cristiano Ronaldo. Inkastoo xalay cumada ku tuurnay, weli waxbaa kuusii harsano. War saaxiib yaal, noo cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saxab, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalahayn Ilahay ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii baanu wax ka siinaynaayo. Waxyaa ogeyn waxaa kamid ah caawa Europa League waa la ciyaaraya, Conference League waa la ciyaaraya, Chelsea Tottenham baa inu ciyaaraya caawa 9:30, yani waa 3 saac iyo bar habeenimo bay ciyaarayaan. Kolley Chelsea Thiago Silva ayaa todobaadka ku dhawaaqay inuu kooxda ka baxayo. Waa isha lagu hayaa ninka xaalkiisa. Xilli tababaruu sheegay in xataa liisku dhaawacyadu ku biiray xalay isaga iyo Disasi. Mar waxa laga weydiiyey saxaafadda, yirahdeen: "Waar niman yahow, FC cisbitaalayey maanta war fiican ba haysaa?" La Pochettino ma yuri ilaa hadda war xun len hayaa wuri, macnaha wax maa soo kacay dhowsin yuri, weli wax leebsi dhaawac ma yuri macnaha. Maantana Disasi iyo waxaana dee yuri ninka la yiraahdo Thiago Silva oo ciyaartan shaki weyn laga gelinayo. Ya weliba tababaruhu sidoo kale wuxuu sheegay in Colwill iyo Nkunku ay garoomada kusoo laabanayaan dhawaan buu sheegay runtii. Marka wuxuu leeyahay dhawaan waa la heli doonaa wuu leeyahay runtii, way noo ciyaari doonaan laga yaaba wuu leeyahay runtii. Cayaarta Axad soo socotay West Ham waxaan rajaynaynaa way leeyihin runtii labada uu leeyahay macalinka in ready noqon doonaan. Marka xaaladuhu blue waa ka waxay la ciyaarayaan Tottenham bay la ciyaarayaan caawa oo todobaadka laga soo badiyay derbigii, caawana derbi kale bay ciyaarayaan oo reer London. Chelsea kaliya hal jeer baa laga badiyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Kulankan Spurs ay la ciyaareen, Blue ayaa badisay 7 jeer, labana bareej ay la galeen. Macnuhu Chelsea kulankan way ku adag tahay, kuwan waa ka roon yihiin. Waliba Tottenham guushii ay yacni ka gaartay 2008-dii kooxda Chelsea ee 3-1 ku dhamaanaysay, ya waa guusha keliya ee 38-dii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea gurigooda ay kusoo ciyaareen Tottenham ay ku gaartay garoonka Bridge. Ya waa 38 ciyaar lasoo dhaafay. Ya muddadaas Chelsea ayaa badisay 24 jeer, 13 bareejiyo, halkaas jeer bay badiyeen, waana 2008-dii. Marka uma sahlanaa le nimanka inay halkaa kusoo badin karaan. Midda kale, Chelsea kulamadan Chelsea ay la ciyaarayaan top 5-ka, ya sagaal cayaarood oo marka seasonkan ay ciyaareen keliya hal bay badiyeen. Halkaas jeer waa Tottenham ay ka badiyeen, 4-1 ay ugu badiyeen lugtii hore, saddex waa laga badiyay, shanna bareej ay galeen. Marka waa kaa. Midda kale, Chelsea guuldaradii kasoo gaaraysa 4-2 February Wolves waxay guuldarada keliya Chelsea kasoo gaartay gurigooda tartamadoo dhan 17-dii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Chelsea sikan wuxuu kamid yahay sikan goolasha ugu badan laga dhaliyay runtii. Waxaa laga dhaliyay gool gaaraya ilaa iyo 59 gool horyaalka. Markooda ugu badnaa 60 baa laga dhaliyay, hal bay imika u jiraano, 91-kooda 92-dii bay ahayd. Palmer wuxuu hogaaminayaa Premier League ninka ugu goolasha badan, 2024 buu hogaaminayaa. Waliba waa ninka gool ku dhalinaya mid kastoo kamid a toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Stamford Bridge lagu ciyaaray. Marka ninkan ayaa ah heroga ciyaartano, yacni guriga marka la joogo runtii. Waa ka Spurs kulanka 300aad ee London Derby caawa ciyaareysa. Son ayaantan liita maalin ciyaartii Arsenal baan arkay, sidoo hore ashuma ahane. Son laba gool buu ka dhaliyay Chelsea 18 ciyaar uu ku hor tartamada dhan. Waa koox uu ku dhiban yahay bay kamid tahay Chelsea ninka la yiraahdo Sonaldo. Waliba hal gool buu ka dhalay, waxba kama dhalin xitaa 10kii ciyaarood lasoo dhaafay. Marka taas waa taa. Caawa sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaraha maxaa la yidhahday Europa League, Leverkusen iyo Roma ayaa ciyaaraya. Koobkan waa tii Liverpool ugu madax fiiqneed laga soo reebay. Leverkusen waa unbeaten seasonkan tartamada oo dhan, waa kooxda ugu unbeaten ka dheerba abid kubadda cagta. Alonso ayaa ku shuquleynaya halkaayo, isagoo tababare iminku yaro curduna buu wax kaleynaya. Roma sidoo kale waa unbeaten iyana qudhoodu, shan kamid a lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Halkaasna De Rossi joogo, laba ciyaaryahan oo qad dhex kasoo ciyaari jiray baa caawa dhexdaas ku tartami doona oo tababaral u kala labada dhinac. Waliba Roma waxba guuldara maanu soo gaarin lixdii jeer ugu dambeeyay Bayer Leverkusen ay la ciyaareen tartamada dhan. Laakiin iminku Leverkusen maahan Leverkusen tii hore, waa Leverkusen waaweynka noqotay oo xataa Bayern Munich oo 11 sano Real qaadaysay kasoo afjartay weeyaan. Midda kale, 20 gool ayaa laysaga dhaliyay lixdii jeer ugu dambeeyay labadan tiim ay ciyaareen xili. Laakiin Leverkusen ayaantan u guuleysan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Waan arki doonaa haddii caawa De Rossi soo afjari karo nimankan unbeaten dheer ku jira. Midda kale, Conference League markaad eegtana, caawa Unai Emery ayaa ka dhigay Aston Villa markii ugu horeysay inay ciyaarta semifinal tartan Yurba muddo 42 sana. Waxay caawa la ciyaarayaan Olympiacos. Marka waa ka wararkan xalay waa kaayo. Mbappe nin liitay buu u muuqday runtii. Ninkan habeena la waayna waa dhuma macnaha.
Inkastoo habeenkii Barca xataa uu kusoo laabtay, xataa Barcelona oo riid qaadatay mooyaane, xataa ninkan ashmaan u ahayn. Hadda Mbappe xalay hal shoot target buu sameeyay le ciyaartii Dortmund, walow ninkan gool ku dhalay waayo, mar baad arkaysaa birta kasoo qabanaysaayo. Haddaba taariikhda markaad fiiriso, PSG loogama cabsanay lugta koowaad oo laga badiyay, way soo laaban jireen lugta labaad, walow mararka qaar is leedahay waa soo laabanay lagugu jiidayo banoonigan calawigu iska yahay. PSG nimanka la yiraahdo laba jeer ayay soo gudubtay afartii jeer ugu dambeeyay Champions League marka lugta koowaad laga badiyaa. Yah, mid kamid a kulamadaas waxay yimaadeen Borussia Dortmund bay comeback ku sameeyeen 2019-ka 2020, sidaan oo kale hadda u badisay runtii. Marka waa ka xalay ciyaarta ninka ugu fiican waxaa la siiyey ninka la yihahdo Hummels. Wuxuu ka dambeeyaa 12 sano kahor safkii semifinalka u ciyaarayay Dortmund buu ka dambeeyaa ninkaayo, intii kaloo dhan waa kooxda waa ka tageen. Midda kale, xalay waxaa adduunka qabsaday ninkii Jadon Sancho ay magaalka u shidan tahay. Laacibkii hore Juventus Del Piero wuxuu aaminsan yahay in Jadon Sancho ay tahay hadduu saan u ciyaari karo oo bandhigan weyn uu leeyahay, maanu ilmahan yar inaad la joogto waxaad dib Manchester ku laabatay ismuujisaa. Wuxuu leeyahay marka haddii cayaaryahan isagoo kale saan u ciyaaraya ciyaara noocan oo kale oo bandhigan fiican uu soo bandhigayo ee tayadaas la arkaya leh, ya wuxuu u baahan yahay Manchester ku laabto. Halka falanqeeyaasha sidoo kale Ferdinand iyo Owen Hargreaves ay la yaabeen, waxay leeyihiin waay ninkan laakiin saan hadduu ugu wacdareynayo Manchester sidaan ugu wacdaraweyn waayey, mase yuulka dhibta wada weeyaan warkay. Marka ninkan xalay yuulka madax xanuun buu ku furay. Mar waxa laga weydiiyay hadduu Manchester xagga dambe ku laabanayo, hadduu Dortmund sii joogin, wuxuu leeyahay hadda ma garanayo leeyahay runtii, laakiin imika waxaan xoogga saaray uu leeyahay kooxdeeda Dortmund oo ah kooxda isoo caawinaysa ilaa iyo 17 sano jirkaygii, marka abaal baan u hayaa uu leeyahay, dhiiggan u shubayaa. Marka Jadon Sancho maanta adduunkaas uu shidan yahay. Soo xalay wuxuu gashtay kab weyn waryaa intuu markuu Manchester joogi jiray inta gambis uu sameeyey waayihiis oo dhan Manchester uu joogay iyo intuu xalay qaybta kood sameeyey, inta xalay qaybta kood uu sameeyey baa badnayd. Weliba waa ciyaaryahankii Ingiriis taariikhda ugu horeeyay gambiska ugu badnaa ka sameeyey Champions League, waa 11 gambis yaa ayuu sameeyey runtii uu ciyaaryahanada ku dhaafayay, waana ciyaaryahankii ugu badnaa ee Champions League intaas gambis ka sameeyey hal habeen gudaheed tan iyo Messi 2008-dii Man United Messi ku sameeyay daayay. Waa 16 sano ka hor baan ka hadlaynaa. Marka ninka xalay magaalka waa shitay. Waliba Jarmalku xalay waxay rajo dhigeen, rajo tireen Ingiriiska oo ay islahaayeen armaad shan koox Champions League kusoo qayb gali kartaan hadda, laakiin Borussia Dortmund xalay ka badisay PSG, waxay ka dhigan tahay in ay Jarmalku xaqiijisteen shan koox xagga dambe Champions League kaga soo qayb gali doonto. Marka Premier League afartiisu ku imaanaya. Marka kooxda shanaad waxay noqonaysaa Stuttgart bay noqonaysaa. Stuttgart iyo Leipzig baa iyana si official xalay ugu soo baxay. Marka Stuttgart waxaa iyagu ciyaara mataqaanaa Guirassy mid la yiraahdo oo seasonkan dhaliyay 25 gool Bundesliga 25 ciyaarood. Ninkan taasoo mataqaanaa dhowr iyo toban milyan uu jooga, xataa ninkan nin la gadan karo, dadka wax ma arkaan waa ka. Midda kale, xalay Ronaldo waa taan cumada ku tuurnay oo aan niri waar ninku cimaamadiisa lama haysan karo. Waa ti uu xalay ninkiina waalay oo uu laba gool ku tuurtay oo uu seasonkan uu marayo 44 gool 45 ciyaarood. Ya ninkan uu xalay ka yaabnayn ri nolosha hubanti bay ka tahay inaad aragto Ronaldo gool dhalinaya ninkan niri. Ya waxyaabaha nolosha hubantida ka tahay oo hubaalta inay dhacayaan ay kamid tahay Ronaldo gool aan joojinayn inuu dhaliyo. Ronaldo maalin kasta gool dhalinaya inaad aragto waa waxay hubanti ka tahay nolosha inaad arkaysid, marna maad weynaysid. Ya waraa da'daasaa la jiraa, gafuurkaa iska taagaysaa markaan saas leeyahay, iska xanaaqaysaa. Statistics bal fiiri waraa, ninkan qaaro soo idinka ma lahayn, ninkan waa duq soo ma lahayn idinka, ee ninkan waa duqo soo ma lahayn idinka, ee ninka 44 gool 45 kulan u ciyaaray. Marka maxaan ka dhigi karnaa marka? Ya rag iska celis ma fiicno walaalkayow, rag iska celis ma fiicno, rag iska celis yaanu ku dilin. Cimadu waa tuuris, iska tuur ninkan cimadiisa. Hadda koraan idin sheegay aniga, waxaan idhi haddii aad ka xanaaqayso Ronaldo gool dhaliyey, haddaad ka xanaaqayso Ronaldo shuquleynayo fafarinayo gool aad ka xanaaqaysid, walaalkaygiyow inaad caafimaaddan ma rabtid, laba mid aa kuu taallo: banoonigan dhan iska kaga bax oo ciyaarana iska dhaaf. So waad arkaysaa Ronaldo maalin kasta gool dhalinaya, wax hubanti ay tahay weya inaad aragto. Kan gool ma joojinayo macnaha laba leewa adile banooni iska dhaafi doonto iyo ciyaarahan waxaan la daawan iska dhaafay mooyaane, kan gool ma joojinayo macnaha. Marka dhiig kar ha isugu ridi ninkan. Haddaad tirahda kanaad dhiig kar igu dhacaa dartiis waa ka xanaaqaa, hadda kan wax shuquleyn haddaad arka tirahdo waa ka xanaaqa, dhib way dhibaysaa tirahdo ninka shuquleyskiisa ee walaalkii dhiig kara kugu dhacaa ile kama joojinayo gool dhalinta. Waa waxyaabaha hubintiday ka tahay dunida weeyaan nolosha inaad ninkan gool laga celinayn. Xalay midda kale hadda ninkii wuxuu noqday nin cumad kutuur buu noqday xalayo. Waa ninka xalay lagu weedeyn jiray inuu xaasid yahay oo cayaartooga xataa marka qaar u cimaamadeyn ee la joogo rigooro siinayn. Waa tan waxay xalay kamid marar dhif ah oo la arkay Ronaldo inuu ciyaartooga saaxiibadiisa rigoorada u daynayo. Midaas Messi lagu arki jiray oo nin lagu tilmaamay inaan caadi ahayn wada goolo isagoo hadri u socdo Suarez sii jiray, isagoo hadri u socdo Neymar sii jiray. Laakiin Ronaldo xalay candhalaa curatiyaa la yiri, sababtoo ah Sadio Mane ugu cimaamaday rigooro timaada soo hal leh rigooro timaade Mane yiri tuuro.
Ku cumaamado madaxa kugu kacsana waa maalin buu maani inuu rigooro khasaariyay. Ha space kalsoonidiisu soo celinaya, macnaha tuuro wir ku cumaamado goolka, isna goolka ku darsaday, labo dhal Ronaldo. Marka waxyaabaha dhifka ay tahay bay kamid tahay. Way jirtaa mar kaloo dhif yar oo Ronaldo sida oo dhif ah oo sida Ronaldo u sameeyay wey ilaa ninkan bahashayba ka badneenba, ilaa Ronaldo asaaba goolka lagu diliyay. Waa ka midda kale, toddobaadkan ciyaartii Tottenham Arsenal sirta ka dambeysay bas mataqaanaa waa tababarihii Man City laga soo xogay, Arteta uu ka soo xogay, Man City uu ka soo watay, waa ninka la yiraahdo Nicolas Jover. Arsenal waxay leedahay macalinka kubadaha set piece loo yaqaano. Kubadaha set piece waxaa la yihahdaa kubadaha koornaha laga soo tuurayo iyo geesaha iyo marka ciyaaryahan garab uu ka soo galo jaf usoo siinayo, set piece kuwaas iyo geesaha ka imaanaya koornaha laga keenayo. Seasonkan Arsenal kooxda ku xariifsan kubadaha kaca. Waad arkaysa soo adkan Tottenham, Bukayo soo gama wash, Rice soo gama wash. Seasonkan madaxa bal war waxaad leedahay Arsenal waa wada raamoosooyin baad leedahay, madax baa laga goynaad leedahay ya. So Arsenal waxay haystaa baa leeyahay macalinka ugu fiican sida spaceka Premier League. Seasonkan Arsenal waa kooxda kubadaha geesaha ka yimaada ee ugu badan dhalisay marka laga reebo rigoorada. Nicolas Jover baa ayaa midaa ka dambeeyo. Waxa leeyahay waa nin kaloo kamid ah hubka sanadkan Arsenal ay wadato marka Arsenal laga tago. Waa ninkan, waa macalinka qaabilsan qaybta kubadaha geesaha laga keenayo. Marka ninkan cimadiisa lama haysan karo. Man City bay kasoo xoogeen oo Arteta markuu Man City kasoo baxay ninkan hore usoo watay Atletico. Marka ninkan waa hubka ka u qarsoon Arsenal weeyaan seasonkan. Markaad fiiriso seasonkan Arsenal 22 gool ku dhalisay kubadaha geesaha ka imaanayo, taasoo ka badan cid kasta ya. Marka la eegana difaacashadana Arsenal seasonkan 3 6 gool baa laga dhaliyay kubadaha geesaha laga keenayo. Xataa wuu u tababaraya xataa kooxda qaybta sida isaga ilaalinayaan kubadaha iyaga geeska looga keenayo. So iyaga keligooda in la cabsiyo diidaya mugtahay, iyagana wuu barayaa qaabka loo difaaco. Marka Arsenal xataa marka la fiiriyo defensively ama difaacashada, lix baa laga dhaliyay kubadaha geesaha laga keenay seasonkan keliya. Man City baa ka yar oo laba laga dhaliyay ya. Marka Arsenal sika marka waa kooxda kubadaha geesaha ka yimaada ugu badan dhalisay, waa 22, waana kooxda laga dhaliyay lix uun ya. Marka loo barbar dhigo Manchester City, 16 laga dhaliyay runtii seasonkan, ay 16 ay dhalisay, yani kubadaha geeskalaadka ku dhaliyeen, geesaha ka imaanaya ku dhaliyeen, walow laga dhaliyay goolasha ugu yar oo laba ah ya. Marka nimankan aad waxa Liverpool aawi tartamayaal ay ahaan jireen nimankan adduunya waa ka Liverpool tartamayaal ay ahaan jireen amaanta waqtiga iska dhaca ka war adduunya banooniga hal maal banoonigana hal maalin baash balaad isu kaa raacaysaad wareereysaa. Hadda waa Liverpool maray ahaan jirtaan dhowna second 15 gool second kubadaha geeskalaad ku dhaliyeen, 10na waa laga dhaliyo ferry difaacashadooda xumayd runtii. Marka ninka waa nin kaloo halis badan oo Arsenal haysato. Waa kamida kale Declan Rice we still, inkastoo sanadkan Arsenal la wacdareynayo, haddana falanqeeyayaasha sida Roy Keane waxay ku cambaareen ninkan weli inaanu ahayn cayaaryahan kooxda ka caawiya inuu involvement ku noqdo goolasha, yani uu ku lug yeesho goolasha, wuu ku dhiban yahay leeyihiin runtii. Yani ninkan waxay leeyihin banoonigii sidii kale, macnaha ninkan sidii laga rabo mahna weli leeyihin 100 milyankan. Waxay leeyihin ninkan waa inuu ku lug yeeshaa goolasha, ama gool uu caawiyaa ama gool uu dhaliyaa, walow sida sanadahan koorooyinkiisa iyo kubada walaada dhalinayaan still waxay leeyihin kuma filna ninkan. Waxay leeyihiin kuma lug lahaa gool badan, walow Rice markuu uu joogay West Ham, fiiri, 240 kulan markuu u ciyaaray, 15 gool kooxda u dhaliyay, 13 buuna u caawiyey. Marka waxay leeyihin ninkan ash ma ahan. Arsenal markaad fiirisana seasonkan lix buu u dhaliyey, sagaal buu u caawiyey. Alla Rice walaa laga helay, maxaa dhibta tahay, maxay tahay? King wuxuu taagan waxaas kuma filna, 100 uu ku fadhiya ninkan, intaas laga bari in ka badan laga uu leeyahay runtii ya. Balse Rice ayaa usoo jawaabay, wuxuu leeyahay, wuxuu cambaariyey falanqeeyaasha isaga wax ka sheegay sida Souness iyo Jamie Redknapp iyo Roy Keane. Soo Atlantic hadle wuxuu leeyahay ya, Roy Keane iyuu leeyahay iyo Souness iyo Jamie Redknapp waa dad ayaga xataa awoodooda goolalineed beriga ciyaartooga ay ahayn ay liidatay. Markaad dib u fiiriso leeyahay runtii ma waxay dhaliyeen waayoodu 100 gool. Hadalku ninkaas yiri waana run, sababtoo ah markaad fiiriso Keane waayihiisa 613 uu ciyaaray, 77 gool uu dhaliyay, 45 buu caawiyey. Souness 82 ayuu macnaha dhaliyey, 44 uu caawiyey. Jamie Redknapp 47 dhaliyey, 32 ayuu caawiyey. Marka wuxuu leeyahay nin yaan la iska shafin, wax adigu aad haysan idinku beriga hore ma jirine, anigu ha igu mashquulina camal. Marka Ingiriiska maryahan waxaa lagu nacay oo ciyaartoygu necbaysteen falanqeeyaasha oo iyagu galaya duraya. Waa sababta ragga qaar ay ugu ordaan horyaalka Premier League. Waxay ku leeyihiin horyaal cay oo ciyaartoygii hore intay falanqeeyaan noqdeen yaa dadka dhibaya. Marka taa waa taa xilli Barsho wararku sheegayaan in Lewandowski qaybka ay ciyaartoyga kooxda ka saarayaan, oo inkastoo ciyaartoygu leeyahay waan joogayaa, Xavi inuu yiri ciyaartoygu inuu ii joogaan rabaa, haddana waxay warku sheegayaan ninkan already ka mid ah baa leeyahay ciyaartoyga lama taabtaanka ah Barcelona. Lama taabtaan waxaa Barca ko aan la iibinin Lamine Yamal, Cubarsi iyo Gavi, inta kale waa la dirayaa leeyahay runtii. Marka ninkan inkastoo si kan u leeyahay kooxda saddex gool oo todobaadka hadir ka mid uu dhaliyay runtii, Barca waxay doonaysaa kooxda ninkan ka saarto Sacuudiga iyo MLS hadduu aadi karo. Marka Lowen waa la saaraya baa xilli taas ugu Barca la sheegayay in Bruno Fernandes ku dayi doonto. Benzema ninkii ahaaba isna ku laabtay Real Madrid tababarkeeda, waxa weeyaan si uu halkaas ugu soo caafimaado, dhaawac ayaa kasoo gaaray. Alitata mida way kaga mahad celiyeen Madrid in ciyaaryahanka ay ka caawinayso inuu dib usoo helo, yani kaga soo kabta dhaawaca. Tani markuu Sacuudiga aad odaga uu Ballon d'Or ku guuleysto form hayo, xataa sanadkan wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo. Marka halkaa baa lagu daweynaya. Madridna way u fiican tahay Bernabeu, markay xigto waxay kula ciyaarayaan Bayern Munich lugta labaade. So ciyaaryahanada Finish iyo Rodrigo dhowr ku dharbaaxaya, wuxuu leeyahay war hawsha caba. So waa Madridiste, wuu xanuunsanaya Madrid ya. So ninka la yihahdo Casemiro Madrid waxa arkay uu leeyahay runtii markaan daawan ciyaartii Man City Real Madrid, uu leeyahay runtii ya nasisiinada iga qaadiru Man City ciyaarta. Sababtu wuxuu leeyahay waxaan arkay uu Madrid oo la weerarayo, lama jiijinayo, si kasta la yeelayo. So aniga Madridista maadaama aan ahay, uu leeyahay runtii, oo Madrid usoo ciyaari jiray, way dhibtay uu macnaa inaan habeenka nafta iga dhacdo, uu leeyahay runtii, Madrid taageernimadeeda. Marka kana waa Madrid kale oo ya waa ka. Marka Madrid fursad bay u tahay ninkan uu ninka kooxda ku caawin doono yaryarka joogo si ay finalka u gaaraan oo koobka 15aad Champions League ay u helaan. Marka legend baa tahay, inta ku caafimaad inta isku daaway baa la runtii, maadaama Carabta daawo badan oolin baa leeyahay runtii. War saaxiib yaal, nabadgelyo.